97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta la wareegay xafiiska xukuumadda, madaxweynaha Somaliland oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray madaxweyne Farmaajo, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukun ku riday dad loo hoystay ka mid ahaanshaha ururka Al-Shabaab iyo Daacish, dooni ay saarnaayeen dad Soomaali ay ku jiraan oo ku degtay xeebaha dalka Liibiya, ciidamada AMISOM oo dad shacab ah dil iyo dhac ugu geystay qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala ismaamulka Gaarisa oo dayacaad xoogani ka muuqata, iyo madaxweyne Farmaajo oo dardaaran adag u diray ergooyinka dooranaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Axad, Isniine ay soo galayso, tiriska taariikhda 27-ka Sebteembar, bisha sagaalaad, sannadda 2020. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aad dhegeysateen. Cabduqaadir Qoslaaye oo soo saaray ayaa halkan ka tabinaya, Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa dhanka farsamada ka qaabeynaya. Aan ku bilownay sida hordhacaba aad ku dhegeysanayseen, ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda ayaa maanta la wareegay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka. Munaasabad ka dhacday xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, taas oo ay kasoo qaybgaleen gudoomiyaha golaha shacabka, taas oo ay kasoo qaybgaleen guddoomiyaha koowaad, taas oo ay kasoo qaybgaleen guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, xubnaha xilli gaarsiinta ee wasiirada xukuumadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka. Munaasabadaas ayaa waxa aan xilka ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana uu sidoo kale u raaciyey dukumiintiyo 50-kii cisho ee ugu dambeeyey ee uu xilka hayay siihayaha ra-iisul wasaaraha ahaa ee ay ansixiyeen iyo shuruucyo kale. Munaasabadaas ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Ugu horeyn, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa sheegay, ayaa si kooban uga xog waramay waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka hayeen ee 3da sano ee barka.
Doorashooyinka ayaa ugu dambeeyey. Baarlamaanka iyo xukuumadduba waxay ansixiyeen sharcigii doorashooyinka. Ha yeeshee, si dalka la isugu hayo oo la isugu jiido, waxaa hadda aynu haynaa heshiiska siyaasadeed ee ay madaxweynaha iyo madaxda dowlad goboleedadu kala saxeexdeen.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa isna dhankii hoosta ka xariiqay in uu si deg deg ah kusoo dhisi doono golahiisa wasiirada, islamarkaana si gaar ah uu ahmiyad u siin doono ilaalinta haweenka iyo xuquuqda caruurta Soomaaliyeed, Taas oo muddooyinkii dambe ay soo badanayeen dhibaatooyin loo geysanaya haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed. Waxaana uu hoosta ka xariiqay Ra-iisul Wasaare Rooble in uu magacaabi doono khabiir dhanka sharciga kana saacidi doona arrimaha xadgudubyada la xiriira dhibaatooyinka loo geysta haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed.
Insha Allah, hadduu Allah subxaana wa tacaala raalli ka noqdo, waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka, si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo carruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan lagu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka.
Ra-iisul wasaaraha cusub Maxamed Xuseen Rooble ayuu kaasi ahaa oo khudbad ka jeedinayay munaasabad uu maanta xilka kula wareegayay. Markaan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ayaa xukun ku riday dad loo hoystay in ay ka mid ahaayeen ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Ururka Al-Shabaab iyo Daacish. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadalkii kasoo yeeray Madaxweyne Farmaajo ee ku aadanaa arrimaha Somaliland ee gooni goosadka. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si kulul maanta uga jawaabay hadal ka soo yeeray habeennimadii xalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay dood cilmiyeed uu soo qabanqaabiyey machadka Raas ayaa sheegay in Somaliland aysan ka go'i karin dalka Soomaaliya, islamarkaana midnimada dalka ay tahay mid muqadasa. Muuse Biixi Cabdi oo isna dhankiisa ka jawaabay hadalka ka soo yeeray madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay aragtidii iyo himiladii ujeeddadeedu ahayd in shantii Soomaaliyeed midoobaan reer Somaliland kow ka ahaayeen, balse caqliga iyo aragtida siyaasiyiinta hogaamiya Soomaaliya shan madaxweyne uusan ahayn kii Soomaali isu keeni lahaa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi waxaa hoosta uu ka xariiqay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu isagu yahay qofka ay ka socon layihiin wadahadallada u dhexeeya labada dhinac marka laga hadlayo geedi socodka wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland.
Xasuuqiga geystay oo madaxweynihii fadhiyay kabadka ah ka bixiyo raaligelin afkiisa xawla alcaalam, haddana saaka inuu yidhaahdo ma go'i karto oo ma noqonayso oo waa gobol, waa makeeki iyo markhaati wada socdo, garan maayo xag u socda hadalkaas.
Si kastaba ha ahaatee, hadallada kulul ee ay dhanka warbaahinta isku mariyeen labada madaxweyne ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan wadahadallo Soomaaliya iyo Somaliland ku yeesheen dalka Jabuuti aan horumar badan laga gaarin.
Markaan gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada AMISOM ayaa dad shacab ah dil iyo dhac isugu daray, kuwaas oo ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka naga soo gaarayo deegaanka Mareerey ee hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose ayaa kusoo waramaya in ciidamada AMISOM halkaas ay ku dileen dad shacab ah oo ay dhacna u geysteen. Inta la xaqiijiyey, hal ruux oo shacab ah ayay dileen ciidamada AMISOM, halka mid kalena ay dhaawac u geysteen kadib markii ay rasaas noolnool ku ganeen. Waxaana dhacdadan ay timid kadib markii qarax uu haleelay kolonyo gaadiid oo ay la socdeen ciidamada AMISOM, taas oo keentay in ay si bareer ah dadka shacabka ahi ugu laayaan. Deegaanka Mareerey waxa uu hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Dhinaca kale, lama oga khasaaraha soo gaaray ciidamada AMISOM ee haleelay qaraxaasi. Hase ahaatee, waxaa qaraxyada noocan oo kale mas-uuliyadooda sheegta ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay ku weeraraan kolonyada ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda ee dhabayaashaasi isticmaalaya. Sida ay faahfaahinta warkan ku eegeyso waryaheena Anise Cabdicasiis Xuseen, kuna aadan dooni ay saarnaayeen dad Soomaali ay ku jiraan ayaa ku degtay xeebaha dalkaasi Liibiya.
Muhaajiriintan lasoo badbaadiyey ayaa tiradooda lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 22 ruux, waxaana ku jiray dad u dhashay dalka Soomaaliya, waxaana la badbaadiyey xilli ay doon ay saarnaayeen oo ku rugmatay badda Mediterraneanka ee ka baxsan xeebta Liibiya. Jimciyadda caalamiga ah ee socdaalka ayaa shaacisay in dadkan ay doonayeen.
Inay galaan wadamada Yurub, hase yeeshee ay dhacdadan la kulmeen, waxaana badbaadiyey kalluumeysato u dhalatay dalka Liibiya oo arkay xilliga ay doontu rogmanaysay. Doontan ku degatay xeebta Liibiya ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 16 ruux, halka 13 kale weli la la'yahay, waxaana muhaajiriinta saarnaa u kala dhasheen dalalka Suuriya, Soomaaliya, Bangaladesh, Jeena iyo Masar. Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Liibiya ayaa helay meedka saddex ruux oo ka mid ah dadka ku dhintay doonta rogmatay, waxaana dadkaasi ku jiray haweeney u dhalatay dalka Suuriya. Saraakiisha ciidamada ilaalada ee xeebaha dalka Liibiya ayaa shaacisay inay suurtagal noqon karto in ay kordhaan dadka ku dhintay doontaasi, maadaama weli ay socdaan baaritaano ku aadan dad kale oo weli la la'yahay.
Markan Gaarisa, dugsiyada lagu barto Qur-aanka Kariimka ee ku yaala ismaamulka Gaarisa ayaa dayacaad xoogani ka muuqda, islamarkaana dhibaato ay isku qabaan ardayda iyo macalimiinta wax ka dhiga dugsiyadaasi. Maxamed Baaruud Xuseen oo Gaarisa ka soo diray warkan ayaa eegaya.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب.
Waa dugsi qur-aan oy dhigtaan in ka badan 70 arday oo qaarkood agoommo iyo rajooyin ah, waana meel bannaan oo kulaylka qorraxda iyo dhibicda roobka cirkiya dhulka aan loo dhaxaynin.
الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون.
Xaafidiin qur-aanka si fiican loo baray ayaa ku subcinaya meel qorraxa iyagoo dhididsan.
لما جاءهم في أمر مريج لم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج.
Dugsigan oo ku yaala tuulada Barquuqa ee magaalada Madoogaasha u jirta 23 kilomitir ayaa si bilaash ama lacag la-aana wax loogu baraa ardayda, balse waxay u baahan yihiin dhismo iyo goobo ay wax ku bartaan.
Waxaan dhib ku qabnaa qorax baan haysaa. Habeenkii markuu roobka imaado waa laga dareeraa dugsiga, looma imaado intuu roobka socdo. Markii sidan oo kale qoraxda noo hayso, barka hooska jiraan marnaa. Waxaan rabnaa, codsanaynaa inay nala hagaajiyo dugsiga.
Dugsi waxaan dhibaan ku qabnaa dugsi markay qorax imaato marba meesha hooska aadan aadnaa. Markuu roobka imaadana daadka looxyuhu naga qaadaa hataa. Marka muslimiinta walaalahan waxaan ka codsanaynaa inay noo hagaajiyaan.
Sheekh Cabdirashiid Muumin Sheekh waa macalinka dugsigan dayacan.
Meeshan waxaa weeye meel aan diinta Ilaahay ku baranno, aad u dayacan oo kaalmo mid Ilaahay iyo mid walaal iyo muslimiinba annaga iyo qoraxda ama dabayshi yani waxba nooma dhexeeyaan. Hadduu roob imaadana ardadii iyo qur'aankii waktigii qur-aankii la dhiganayay lama dhigto. Intuu roobka uu ka tegay waxaa weye meel qur-aankii lagu dhiganayo ma laho. Waxaan u baahannahay oon ka codsanaynaa dadka muslimiinta meel walba ay joogaan in hawsha ayada ay naga gacan qabtaan, ayagana ay diinka Ilaahay wixii ay kula bixi karaan oo awooddooda ah ay ku sadaqaystaan, annagana ay noogu kaalmeeyaan.
Dhankooda waalidiinta ayaa codsi u diray muxsiniinta la waxsiiyey.
Waan dayacsanna, dugsigaa naga dayacsan. Ilaahay waa ku ron yahay, roob noqoyaa, qorax noqotayaa, middaan baan iskaga joognay. Wax Ilaahay untoo u qaata ma jiro. Fii sabiililaahi buu ku dhigahay. Alalehe aad iyo aad baan iskaga dayacsannahay. Haddii intaa yaa Rabbiyow un baan iskaga joognay. Waxaan codsanaynaa inay dugsigii naloo hagaajiyo oo maarata qoraxdii walaalahana oo muslin ah meel ay joogaanbo inay dugsiga noo hagaajiyaan oo Ilahay kura noo dhisaan oo guryo nooga dhisaan baan jecelnahay, sida nalaga bedelo.
Hadda ilmihii ay qorax taagan yihiin, wax ma aragtay awood aho aan annaga wax ugu qabanana aan la'nahay. Wixii muslin ahoo ila Allahu tiraaho oo ma aragtay aan muslimnimada aan wadaagno inay ma aragtay wixii karaankooda ay ma aragtay wax noogu qabtaan oo ay nagula qabtaan yaan u baahannahay, oo ma aragtay aan walaal ku nahay, oo muslimka inuu walaal yahay oo wax kastaba wixii uu iskaga dhibaatoodana isku qabanhayo yaan sheeganaynaa.
Ilmihii ardada, ilmaha ardada ee dadkii dhalay hooyooyinka ahaa baan nahay. Ilmihii qorax iyo waxaa naga dishay dhaxan iyo dabeel. Waxaan rabnaa geedaan sursurinay, geedihiina way naga buubeen, dabeel iyo qorax baa naga buubisay. Ilmihii roob baa naga galay, biyaa kol naga qaadeen. Waxaan rabnaa inay naloo dhiso oo dadka walaalka uu noo dhiso.
Waxay u baahan yihiin ugu yaraan laba qol iyo musqulo, mana awoodaan waalidkooda iyo bulshada tuulada. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, tuulada Barquuqay, deegaanka Lagdheera.
Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Ugu dambeynna madaxweyne Farmaajo ayaa dardaaran adag u diray ergooyinka dooranaya xildhibaanada cusub ee baarlamaanka. Sucaade Cusmaan Maxamed ayaa faahfaahinta warkan inoo haysa.
Kulan dood cilmiyeed ah uu ka qayb galaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya. Qaar ka mid ah dadkii ka qayb galay dood cilmiyeedkan ayaa su-aalo ku aadan doorashada Soomaaliya waxa ay ka weydiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoona sheegay in ay muhiim tahay in doorashada ay ka dhacdo bilowga sanadkan, isagoona xusay in 4 sano walba ay doorashada ay ka dhacdo dalka Soomaaliya, dowlad cusubna ay timaado dalka, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya.
Muhiimku waxa weeye doorasho inay dhacdo 4 sano walbaba, in dalku ay doorasho ka dhacdo oo dowlad ay timaado la doortay oo legitimacy leh oo xalaal ah ay timaado oo lagu qanacsan yahay ay timaado.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hadalkiisa intaa waxa uu ku daray in habkii ay yaqaaneen ay ahaa 101-ga qof ee codeyn doona inaysan ku noqon marxaladihii hore ee ay ku cibri qaataan, isagoona tilmaamay in dalkan aan loo ogoleyn musuq maasuq. Waxa uuna ku booriyey madaxweynaha Soomaaliya inay noqdaan kuwa wadaniyiin ah, sidoo kalena ay noqdaan muwaadiniin saxa oo ay ugu codeeyaan qofka inuu yahay qof matali kara iyaga.
Si kasta ha ku timaado, hadda waxay ku imaanaysaa habkii aan naqaanay. Waxaa loo baahan yahay 101-gaas codayn doona in marxaladii hore aysan ku noqon oo ay ku cibro qaataan. Dalkan corruption iyo laablaab iyo musuq maasuq horey waa noo dhigi waaye. In ay noqdaan, maxaan ku rahdaa, wadaniyiin, muwaadiniin saxa inay noqdaan oo ay ugu codeeyaan qofka inuu yahay qof mateli kara iyaga.
Codka madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaa u dambeeyey warkii waryaheena Sucaade Cusmaan Maxamed. Guud ahaana warkii habeen ayuu u dambeeyey ee aad ka dhegeysaneyseen idaacaddii Star FM stuudiya magaalada Muqdisho. Tabin iyo soo saarid waa Cabdiqaadir Qoslaaye. Maxamed Abuukar ayaa dhanka farsamada ka qaabeynayay. Ciiddii uu seegase waxay dib uga heli karaan bogga internetka aan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn halkaas ayaad ka heli kartaan. Tani kulan dambe, nabad iyo warsan, habeen wanaagsan.